Waan salaamayaa dhegeystayaasha Kulmiye iyo shaqaalaha oo aad adiga ugu horeyso. Intaa kadib, doorashadii waa bilaabatay, hase ahaatee qaabka ay ku bilaabatay iyo cabashooyinka ka imaanaya dhinacyadii doorashooyinka ka qayb galay waxay muujinaysaa dhiilo. Dhiiladaasna waxay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto haddii ay doorashadaasi la rabo inay noqoto mid waxtar u leh dalkan iyo dowlad wanaagga.
Waaya, marka dadka cabanaya iyo siday wax ku socdaan markaa fiiriso, Maxamed, ma iswaafaqayaanoo eedaha iyo boobka iyo kushubashada la sheegayo si waafiya ma loo arki karaa?
Waxa weeye, doorashadan sideedaba ma aha doorasho toosa, waa mid dadban weeye. Waxayna la mid tahay doorashadii la qabtay 2016-kii marka laga gudbo in tirada ergooyinka la kordhiyey. Waxaana xaq u leh inay doorashadaa ka qayb galaan kursiga suntan beesha iskale, dhaqankooda iyo bulshadooda rayidka ah ayay tahay inay soo xulaan ergooyinka soo dooran doona ama soo xulan doona qofka uga qeybgelaya baarlamaanka aqalka hoose. Waxaana muuqata in ay cabashooyin ka soo baxayaan beelaha kuraastaas suntan iska lahayd oo sheegaya in dadka ku soo baxay kuraasta aynan ahayn daday ayaga soo dirsadeen. Waxayna sheegayaan in hawsha ay u socoto si gacan ku rimin ah, taana waxa ay wejigabax ku keenaysaa iyo maamul xumo cid allaaliyo ciddii ka qayb qaadato.
Waaya, marka yaa leh baa la odhan karaa mas'uuliyadda doorashada fooda ama dhibaato iyo boob wixii ay keentaba? Ma ra'iisul wasaaraha, ma guddiyada doorashada, mise maamulka ay doorashada deegaankiisa ka dhacayso?
Waxa weeye, doorashadan sideedaba waxaa maamulaya guddiga doorashooyinka oo laba heer ah, heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Waxayna tahay in ay hubsadaan in habraacyadii lagu heshiiyey la maro. Galgal kuma laha, kumana yeelan karo. Haddii uu isku dayo inuu ku yeeshana, waxa ay muujinaysaa ku tagrifal awoodeed maamulka gobolka ka jira. Intaa markii la yidhaahdo, haddii xildhibaan uu ku soo baxo si gacan kurimisa oo qaab oo khilaafsan dhammaan habraacyadii iyo nidaamkii loogu talagalay doorashadan dadban, ku cabanayaan cabashadaas ninka kursiga ku soo baxa haddii lagu haysto way dhib badnaanaysaa inuu cudurdaar u helo siduu kursigaasi ku fadhiisan lahaa. Marka waxaa wanaagsan in laga baaqsado, laakiin dadka howlahaasi ku lugta leh uma muuqdaan kuwa dhug u leh in ay yeelaan qiimo habraacyada ku qoran iyo waxa cabashooyina ee ka soo yeeraya dadka doorashada ka qaybgalaya.
Waa mahadsanta. Marka haddii dhagaha laga fureysto oo ay sidaan qaylo dhaanta u sii socoto, maalinba kursi dood galo, maxaa is leedahay waa sababi kartaa doorashadu?
Waxa weeye, mustaqbalka waxaa imaanaya kursigaasi haddii beeshii iska lahayd ay isku raacsan yihiin in si qaanuunka iyo nidaamyadii habraacyada khilaafsan loo isticmaalay ama loogu tagrifalay, waxa ay noqonaysaa inay kalsoonida kala noqdaan qofkaasi, qofkaasina heli maayo meel uu fadhiisto iyo cidu masalo. Waxayna noqonaysaa in cawaaqibka uu gadaal ka imaan doono. Waxaa fiican in faraha lagala baxo faragelinta lagu hayo iyo awoodaha loo isticmaalayo dadka kursiga xaqa u leh.
Xubnaha midooda murashaxiinta ama dadka doonaya inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan Waxaad moodaa inay intooda ugu badnayd aamusan yihiin, qaarkoodna ay gaargaar u hadlayaan, waxa socdana ay daawanayaan. Door ma uga bannaan yahabaa is leedahay oo ay ku sixi karaan ama ay ku cabiri karaan dhibaatada doorashada ka taagan?
Mowqifkooda hore ayay u caddeeyeen in nidaamka doorashada dadban ay ku socoto ay gaabis tahay, si degdegana ay tahay in doorashada oo dhan loo qabto inta ka horeysa toddobaadka ugu dambeeya ee bisha December. Inayna ku qanacsanayn sida wax loo wado hore ayay u sheegeen. Haddase waxaa muuqata afkiibaa juuqda gabay, cid walbaa la yaaban markii la arko ergooyin la leeyahay laga keenay qabiilka kursiga iskale, laakiin dadka qaar ay sheegayaan in qabiilo kale ay kasoo jeedaan, qaar lagu eedeynayo in ay ka tirsan yihiin ciidamada. Waxaasoo dhan xaqiiqdooda waxay imaanaysaa markii gurbaan la xado. Gurbaankii xaggee lagu garaacay? Ninkan xildhibaanka u ordaya ee xildhibaanka soo boobay xaggee fadhiisanaya, xaggee u socdaa? Wuu og yahay inay arrintaani booli tahay, qaanuunka khilaafsan tahay, dowladnimada ku cayaarayso. Ragga la maaraynaya ma difaaci karaa markuu kursiga soo qaato? Asaga iyo tolkiisoo kale dhoobi maayaan. Waxaasoo dhan waxa ay ku soo noqonaysaa shakhsiyaadkii maamulay iyo cidda u bareertay in ay qayb ka qaadato dulmigaasi loo geysanayo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku heshiiyey inay awoodda ku qaybsadaan 4.5.
Marka waa mahadsanta. Hadda maxaa xal noqon karaa? Yaysa tahay inay xal ku raadiso?
Halka ugu wanaagsan oo anigaan maanta wax ka qoray waxa weeye in laga baaqsado wax hadhow akhlaaqda ku fiicnayn, aan dowladnimada ku fiicnayn. Kursi haddaad soo boobto, kursigaasi xaggee ku tegaysaa? Tan kale waxa weeye, ma buuxiyey qofkani musharaxa ah ee la keenay meesha shuruudihii loo baahnaa ee uu dastuurka ku sheegayo qodobkii shanaad xiriira arrimaha doorashooyinka? Waxaasoo dhan ayaa u baahan in laga fiirsado. Waxaana aniga ku tala bixin lahaa una sheegi lahaa maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa in arrintaani inta aynan gacanta ka bixin haddeertaan laga qaato tillaabo cad, inta aynan keenin qalalaase siyaasadeed iyo mid dagaal qabyaaladeed salka ku haysa. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya cid allaala iyo ciddii wax ka qaban karta ee ka baaqsata.